Deeqdan oo ahayd dawo loogu talagalay inay ku shaqayso xarunta caafimaadka degmada Howlwadaag ayaa guddoomiyaha degmada Cabdikariin Cali Kaar uu kala wareegay hay-ad lagu magacaabo Friend for Humanity oo ka shaqeysa arrimaha samafalka, kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta degmada Howlwadaag, taasi oo ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid a dadka degmada. Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib oo agaasimaha guud ee hay-adda deeqdan dawada soo gaarsiisay degmada Howlwadaag ayaa sheegay in dawooyinkan loogu talagalay intooda badan hooyada iyo dhallaanka degmada.
Dawooyinka lagu deeqay waxaa ka mid a dawooyinka macaanka loo isticmaalo, xanuunka loo isticmaalo, dhiigkarka loo isticmaalo, ka hortagga duriga iyo waxyaabo badan oo kale. Waxaa ku jira qalabka caafimaadka oo loo isticmaalayo carruurta, hooyooyinka, qalitaanka, curyaanka iyo waxyaabaha kaloo badan. Marka waana wax aad iyo aad u qiimo badan oo tayo leh. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda Maraykanka ee Islamic Relief of USA fursadda ay siisay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan sidii loo taakulayn lahaa. Tanna waxay noqonaysaa sidii guddoomiyaha Howlwadaag noo ballan qaaday inay noqoto wax joogta oo ummadda Soomaaliyeedee tabadaran lagu gargaari lahaa.
Guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir Cabdikariin Cali Kaar ayaa ballan qaaday in deeqda dawada ah ee lasoo gaarsiiyey ay si siman uga faa'iideysan doonaan dadka degmada, oo uu sheegay in baahiyo badan oo dhinaca caafimaadka ay qabaan.
Waxaan idinku yeeray maadaama dadkii degmada aad tihiin, hooyooyinkii qalabkan loo keenay aad u badan tihiin, inaad aragtaan ood ogaataan waxa la keenay, intay la eg yihiin, cidda keentay iyo waxay idiin qaban karaan. Meelaha lagu hagaajinayo MCH-yada ugu horeeya. Waxaan kaloo samaynaynaa, haddii Alla idmo, dadkii xitaa dhakhaatiir iyo nurses iyo midwives badan yaa degmada dhexdeeda degan oo ka shaqeeya. Haddaad garanaysaan cid u baahan ama ay dawadani wax ku tari karto, way kuu bannaan tahay inaad degmada la soo xiriirto maamulka, intaad soo marto waa laan waax degmada, markaa sida aad dadkii ku caawiso, maadaama dadkii soo dhiibayba ugu talagaleen in dadka lagu caawiyo.
Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.